Midna waa ku oranayaayo Jirow, haddii reera la farageliyo oo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan loo farageliyo, cid nagaga fara dhuudhuuban, nagaga ilbaxsan, sida reera loo kala furfuro inuu ma jirto. Annagu hadda farahaan idinka qaadnay oo idinma kala furfurno oo dhibaataydin ma geysano haddaanu Majeertaanna. Adiguna caawa wadhan halakanaad waxaad ku dhex rafanaysaa.
Dowladda Puntland baa laga hadlayaa in adeer la wada lahaa reer maxay?
Mudgal, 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 mudgal.
Maya, u daaya, ha dhamaystay, u daaya, u daaya, u daaya. Beeldaajiyo ha dhamaystay.
Haddaad reer adigu u kala taqaanid Majeerteenka dhow waay, waa reer dee Harti ka mida wey, waa Maxamed Harti wey. Sida aanu habartii Majeerteeniya horta aan u soo dhacnay, qolyadan baha Majeerteen aanu dhaxalkii habarta u duudsiinay oo aan uga soo dhacnay oo annagu habartii iyo magaciiba aan u qaadanay, horta waa garan kartaa meel aan wax kaa jirin baan horta wax ka raadinaysa. Qolyahan baha Majeerteenan waxaan leeyahay doodiinnu bal marka hore inayba ka soo bilaabato intan maamul iyo nidaam iyo xukun iyo intaysan gaarin, war magacii habarta lafteedu nagala soo dooda oo meeshaan bal habarta magaceeda ku soo dhacanay.
Oga waay, doodda horta meesha ku salaysan tahay waa kuu sheegayaa.
Ha ha.
Waxay ku salaysan tahay waxa weeye waa dowladda firi, waxaad noo qeexaysaa dowladnimada micnaheeda iyo Puntland dowladda ah ee aad dowladda ku sheegaysid.
Mayo, ayu waxaa leedahay qolyahaasi ba halkaa. Waa u socdaa, waa u socdaa, waa u socdaa,
Sawirkan wuxuu tusaale u yahay waa dowladdii baa noo saaran hadda meesha, dowladdii oo soconaysa Marka balsiida balkole nin Cali Salabaanona waa tahay.
waa u socdaa. Ma waa sax, waa u socdaa. Waaya. Ma horta Allah u naxariisto horta niman sawiradii Allah u naxariisto niman Allah hore labada nin waa dhintay, Allah u naxariisto, saddex ninna waa nool yihiin.
Dee garan maayo. Ilaahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf iyo iyo Cadde Muuse.
Horta nimankan hadda soo saartay dee waa qoruweynta Harti wey, waa raggii madalaha siyaasadeed iyo kuraasba ku soo hogaamiyey Harti wey. Sharaf iyo karaamay mudan yihiin in Harti u wada duceeyaan inta dhimatay, inta noolna ay yidhahdaan Allaha karaameeyo, horta baa mudantii. Magacaan Harti la yidhaahdo cidda bisha oo qurxisa oo madala geysaana war waynu garanaynaa. Shalay haddii waxa la wada dhistay oo cidi cabasho ka qabto oo cidi dood ka qabto, madalaha iyo miisaska dowladeed oo dowlad lagaga cabashadeeda lagu xaliyo, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasad ha noqotee, ta mawduucaasi halkaa lala aado buu dabcan ku qurux badan yahay. Haddii wixii shalay la wada dhistay cidi ka baxday ama cidi madal huufisay ama idila leexatay, waxaan qabaa anigu Jirow cidi idinkagaba eed badnaa. Eedda ugu weynna waad yeelanaysaan. Wixii shalay Harti lahaa wadadeedii nimankii ka leexiyey madaxdii waqtigaa loo doortay rag ka mida bay ahaayeen oo idinka ahaa, iyadoo Puntland wada siraadan tahay, Harti wada joogo, wada caweeyo, halkaa la wada jaandheerta iyo dhaantada la wada tunto baa nin halkaa intaad waraac tiraahdeen oo haddee rag wasiire iyo rag ma garanaysaa madax ahaa baad halkaa angala dee rag ka soo xarayseen oo idinkoo tuurta ku sida idinkaa keena eeddaa idinkoo cid
Maya, barnaamijkaa ka bixin. Annagu cid baa la keenay, waxa ka hadli mayno. Waxaa ka hadlaynaa waa dowladnimada Puntland, dowladda weyn ee weyn ee awoodda leh ee Puntland sida.
Dowladnimadu dowladnimada dowladnimada maya maya fiiri. Dowladnimada cidina isuma hibayso. Cabdullahi Yuusuf iyo Allah u naxariistay waxaa isku haystay ninka la yidhahdo Maxamuud Xirsi, ninka la yidhahdo Cabdi baa isku qabsanaya kuraasta. Nin walbina tartan buu u galaa. Maalinka ay madlan tahay oo madashii tartanka la joogo baana tartan loo aadaa. Waxaan xasuustaa waqtigii uu tartamayey Faroole, codad yar buu wuxuu ka qaaday weliba maalinkaasi adigu aad xagga Majeerteenka aad ugu hiilisay oo halkaas waa kaaga mahad celin aad ilka jiir aad uga hiilisay Faroole. Codadkii adee uu ku soo baxay Faroole hadda xagga Dhulbahantaha bixiyey, weliba idinkoo jananka idinkoo abtiyaal u ahaana codadka waa ka weeciseen. Eed kuma yeelanayaan markaa Majeerteen. Majeerteen xaq bay u lahaa inay tartamaan. Wiil Maxamuud Saleebaan Faroole ahaa inuu tartamana xaq buu u lahaa. Wiil Majeerteena waa Majeerteen buuna kursiga ugu tartamayey oo ku daba feelsanaa. Majeerteenna kama lexlexanayn. Warsangeli maalinkaa kursiga waa doonayeen, waa u diyaarsanaayeen. Nin jaran ah oo weliba Allah u naxariistay Cabdullaahi Yusuf maalinkaa uu riixaya waa joogaan doorashada maalinkaas uu aad ugu dagaalamayay baa kursiga ku tartamayay. Idinkaa de halkaan la doontay oo la jeclaado yidhi boqortooyada sidii lagu heshiiyey laga leexin maayo. Shirkii 1998kii Harti wax ku qaybsadana haddii wax ka soo noqdeen oo cidi eed ka qabto, ciddii wax u qaaday bay ciddaas eedeeda de ka doonanaysa.
Maxaa lagu qaybsadaa?
Waxaa lagu qaybsaday sidii wax loo qaybsaday waa la ogaa. Harti iyo Awrtable iyo Laalkas baa dheeraa maalinka raggii kuraasta fadhiyey wax qaybtii shirkaas 1998.
Sirgudoonkaad qayb ahaydeen, madaxdii kuraasta ugu badan qaybinaysay oo gobollada hogaaminaysay. Allah u naxariisto, waa siyaasiyiin buu habaan u malanaya gobolka Bari ninkii hogaaminayay oo kuraastiisii gacanta laga saaray oo isagu qaybiyey, oo cid walba oo Bari ku nool kuraastaasi gacanteeda isaga maalinkaa saxiixayo gacanta loo geliyay. Hadday Majeerteen ahaayeen iyo hadday cid kale ahaayeen, hadday Axmed Harti ahaayeenba, hadda maalinkaa isaga ugaas ku qaybiyey.
Qabiili baa wax lagu qaybsadaa.
Fiiri, ugaaska kuraastii gobolka Bari isagaa qaybiyey. Taariikhda annagu waa hayna cid walba oo gobolka Bari degan.
Okay, waay Waay systemka dowladnimada kusoo laabo Sultan.
Systemka dowladnimadu Systemka dowladnimadu hadda odayma doorto. Waa tartan iyo baratan baa loo galaa. Nin walba oo kursiga hadda ku baratamaya oo diyaar u ah oo dhaqaalihiisa iyo wax ku bixinayana hadda diyaar buu dabcan u yahay. Waana u furan yahay madashu. Cid ka hor istaagtay iyo cid tidhi ma tartami kartid iyo cid tidhi lacagtaada hala bix dabcan ma ay jirin. Nin walba kursiga dhaqaalu ku bixinayo, waa u dagaalamayo, dee shukaansi iyo meelaha ragga dee xildhibaanada beeluhu soo xulay cid walba harti soo xusha.
Okay, sidanu dowladnimo ma noqo sidanu dowladnimo ma noqon kartaa? Markaa dowladnimo sidanu ma noqon kartaa?
Waaba dimuqraadiyadda aad maqlaysidba, waa in laba walaala ahi ummadda xukumaan, ummadduba raalli ku tahay, ummadduna ay u hoggaansato. Waa dimuqraadiyadda aad maqlaysid. Waxaa halkaa ka soo baxaysa.
Okay, waay maxaa Maxaa adiga Cali Salebaan baa tahay, maxaa adiga raalli ugu noqon weyda buuraha ku keliya maanta ay ku dhimatay 300 oo wiil oo Hartiya?
Anigu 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 Majeerteenku waa isku wada mid, waana wada dhintaa.
Okay, nin Cali Salebaanaad tahay, sababta aad adiga argagixiso dalka u keentay haddaad ku qanacsan tahay maxay tahay?
Anigu ama Cali Salaamaad ama Siwaaqroon ha ahaado ama Inaad fiiri, ama wiilka Majeerta ama Siwaaqroon ha ahaado ama Cali
Okay, waay habka dowladnimadu ma waxa weeye xaafad ina ay dowladnimadu ku ekaataa?
War aniga hadduu wiilka Cali Salamaan i hogaaminayo iyo ka Siwaaqroon hadduu madax ii noqon, aniga Majeerteen waa i Majeerteen.
War ninkaa annagaa ka gubayna, shilin baa haystay. Ninkaa shilin baa haystay, shilinta si fiican uga gubnaa Siida.
Okay. Waa kuu dhibay. Waa kuu gubay, waa kuu dhibay. Okay. Adiga haddaan hadda ku nidhaahno shantaa madaxweyne oo aad meesha soo saartay, marka laga reebo Cabdiweli Cali Gaas laga reebo, inta kale adaa jirow madaxweyne ku-xigeen u ahaa, adoo nin ugaaryahan ah. Faroole adaa u ahaa, ina Cali Shire u ahaa, Cabdisamed Cali Shire, ninka la yidhahdo Cadde Muuse adaa u ahaa, Cabdullaahi Yuusuf adaa u ahaa, shalay adaa u ahaa ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Din. Intaba madax baad kursiga ka ahayd, waana fadhiday kursigana. Hadda waxaad ka reebtay madaxweynihii u dhexeeyey Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa Maxamed Cabdixaashi, oo kursiga asaguna muddo soo hogaaminayay, waqtiga xukumay intii ka dhimanay doorashada waqtigaas isagaa madaxweyne ka ah. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka ah, Allah u naxariistee, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, oo waqtigaa isaguna madaxweyne ku-xigeenka Puntland ah. Mana aanu qaylinayno, ma aanu odhan maxaa kursigaa ninkaan uu qabtay. Tartanka maalinkii ay timi Maxamed Cabdixaashi tartankii qabtay, hadda miiskaanu soo fadhiisanay, waa tartameen nimankaasi, Cadda Muusaa tartamay oo kursigii da qaatay. Cidina kama daba qunuudin, cidina kama daba qaylin. Marxalado badan baa dalkaani soo maray, marxalado badan oo hadda siyaasadeed oo kala guur baa harta ku jira. Waxaan hadda aa ka shaqaysaan nimankiinan dhalinyarada ah, wax dantiina horta ma ah. Danta Dhulbahantana jiirow kama shaqaysid, tan Hartina dabcan kama shaqaysid. Dad Majeerteen aad dee aduu is leedahay bal dagaal iyo dad ku kici oo canaasiir ku kici oo dhexdooda kala gur oo dhexdooda isku dirdir, hortaasi kaaga suurtagelin mayso. Magaraysaa, toobin baad laf ku haysaa. Hadday noqoto jiirow in reera la kala guro oo in adeero tol bayno reera la dhex galo, jiirow cid kaaga jilicsan adeero ma jirto. Annagu waynu isnaqaanaa. Hadda arrimaha Axmed Karaash iyo dhex yaalla Firdhiyaynu ogna, halka Axmed Karaash ku sugan yahay baynu ogna. Caawa haddaanu aan Axmed Garaashow waa great Puntland baad madax ka tahay. Hadda adu waa soo fariisanaysa, Axmed Karaash baana ku daba faylaysa. I know you adiga. Waxaana ka sheekeynaysa adoo daadiyey baan ku arkaya. Xoogaa hadda kursigii xaggaa ka imaan jiray nimankiina nimankiina Maxamuud Garaad.
Waxna kusoo laabo inaadeer kusoo laabo dowladnimada Dowladnimada kusoo laabo systemka dowladnimada kusoo laabo walaalayaal.
Maya, haddii waa ku dhex jir no dowladnimo. Maya, adiga laftiga ogolow, okay, jiir jiir ogolow. Adiga laftiga waa nagu dhex rafanaysa in cabaar kugu dhex rafano. Waxaad ku diidan tahay hadda
May waa caadi, waa rafa kartaa, laakiin dowladnimadaa rabaa inaad ii qeexdid.
Waaba ku
Ka hadal qabiil qabiil ha ku dhex rafane, ilaa anu qabiil baan nahay, dowlad ma nihin nooca.
Rabaa inaad ii qeexdid. Inaadeer isugu caadi inaadeer muudgal Muudgal leeyo anaa ninka laad qof muud ka soo bixi kara ma jiro. Waxaan rabaa inaad ii qeexdid dowladnimada. Waxaan rabaa sababta adiga reerkaaga buurta u gelisay oo ay igu dhintay 300 oo wiil oo Harti maanta jenaraalo waxay ugu godgaleen intaasoo dhan, iyo waxa aad diidanayd iyo waxa aad u socotay iyo waxa aad Daacish u keentay dalka, waxa aad Carabta u keentay, waxa aad buurta ugu dhuumanaysay dhowr iyo toban sano intaas iyo dowladnimada Puntland ta jirta ee shaqaynaysaa ii sheeg.
Horta Horta jirow, Horta waxaan umalaya horta inaad halkaasi yara xoogaa gafaysay, gaf bayna kugu tahay inaad tidhaahdid beel sharaf iyo qiyam leh oo weyn, inaad tidhahda buur bay galeen oo argixisa noqdeen. Taas ma jirto, mana noqon karaan.
Ina Muumin waaye. Ina Muumin waaye, Cabdiqaadir Muumin waaye oh.
Mana noqon. Aan ku dhamay inaad shaksi fikir khaldan qaata reer ma matalo, waana argagixiso. Argagixisaduna qofku hadduu dee mabaadi iyo afkaar qaato, dee reer ma matalo dabcan, oo uu ka baxaya xayndaabka reerka oo wuxuu gelayaa mabda uu aaminsan yahay iyo uu xambaarsan yahay buu dabcan qofkaasi buu gelaya. Haddaan ku dhintana de Puntland anigu waa u dhimanaya, weligiina waa u dhiman jiray. Wiilka ka yimaaday Mudug iyo kan bari ka yimaaday iyo kan Waal ka yimid isku si hadday bay ugu dhimanayaan. Waana wiilal reer Puntland ah, isku xuquuq bay ku leeyihiin, xaq bay ku wadadeena u dhintaan, dalkooda inay difaacdaanna waa waajibaad saaran wey. Xanuuna kan aad isleedahay bal Majeerteen ka dhex raadiya inuu naguma dhex jiro. Wiilka hadda furkucaag iyo waxaad ka sheeg waxaanoo dhan wiilal Majeerteena laandheera ah, wiil walba oo madax u ah oo Majeerteen kursiga uu ku matalo. Inaad annagu wiilka Kismaayo noo fadhiyo Majeerteen, annagu Majeerteenkayagaasaanu kula qanacsannahay, kula dhuuqayn. Eeg Kismaayo wiilka hadda guddoomiyaha ka ah waa wiil Majeerteen oo Ciise Maxamuuda. Majeerteen oo dhan baa Kismaayo ku nool, reer aan degenayn oo Majeerteena ma jiro. Halkaasay isaga ku daba fiirsan yihiin, raalli ku yihiin, cadkooda u wada qaadaa, wada difaacdaan, ku wada dhintaan. Ma nihin annagu dad dee qadiyadooda ka lexleexda.
Okay, buurta Okay, waay sababta buurta ku gelisay maxay tahay adiga?
Sababta buurta anigu buur wiilal aniga iga galay ma jiraan. Nin dee niman ajaaniib ah dabcan meeshaas kusoo hogaamiyey oo argagixiyey saa weeye. Reerna ma matalo, cidnana ma matalo, ninkaasi waa shakhsi weeye. Haddana waa haddana ninkaasi waa laga guulaystay.
Okay, waay. Dowladnimada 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 haddaa sidan u taqaanid kole dadkaana waa weydiin doonaa.
Ma garaada dhamay. Waxaan aad u bogaadinaya iyagana Samadoon iyo maalmo dhowto tabasho taliyaha ciidanku hadal uu yidhi aad hadalkaasi xoogaa dhibsaday. Inay maanta ciidan fara badan iyo saraakiishoodii ugu faraha badnayd ay ka soo muuqdeen furimihii dagaalka, iyagoo dagaalka diyaar u ah oo hogaaminayo jeneraaladoodii dagaalkaasi ku jiray, uu ka mid yahay ninkii gobolka Sool aadka xoreynta weyn ka qayb qaatay, magaciisii sheegday adaa garee Jiro.
Waaba Dhakuul waaba taliyaha dhan SSC.
Jeneraal Dhakuul maanta furiimihii dagaalku tegey, ciidamadii ugu faraha badnaa buu soo dhoobay, tasjiic buu dagaalkaasi ka howlgelayaa. Waa sarkaal reer Puntland weeye, dhulkiisa difaacanaya, cadowga ka ilaalinaya.
Waa sarkaal Reer SSC weye, waa sarkaal reer SSC ah.
Ya sidaa lafteeda Inaan iska dhex degi doono umalaya, in lafteeda saraakiil ku dhex samaysan doono.
Sarkaal reer SSC ah.
Garaas ka soco, walaaga iska walaaqa iskaga dhex Maxamed Salaamaha ka jirta.
Thank you, waa Okay, waay sii daaya. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dowladnimada mar walba naloo sheego ee ku salaysan tusaale shantan nin micnaha hadduu hadda Majeerteen buu yidhi minis hartiga kale isaga waxba kama gelin. Waxaana ay doonayaan haddana inay ku yidhahdaan Maakhir ama Warsangeli kama bixi karayaan wixii ay saxeexeen, sidii dowladnimo qof intuu kusoo biira saxeexay Dhulbahanta SSC ma yeelan karo.
Qodobkaas horta qodobkaas oranaya wax ka oranaya Jiro, qodobkaas waa dhaaf.
Marka Marka inaadan ii kaadi da inaadan ii kaadi mudgal da inaadan waa kuu soconaya insha Allah.
Qodobkaas ka oranaya. Qodobkaa ku darso. Qodobkaa ku darsada garaad.
Waa ku darsanaysaa Inaadan marka aniga tusaalaha halka idiin saar waxa weeye waa dowladdii Puntland oo soconaysa, waa Majeerteen maaha, waa xaafad weeye, waa reer, waa xaafad, waa tamaanta taagan oo taraha
Waa soo dhaweey.
Kaadidaa ku dhicin.
Oo taraha la isku haysto, waa ta maanta taraha la iskugu bacsanayo, waa ta maanta iyaga dhexdooda ay ku kala fogaadeen. Hadda ninkaas waa nin Cali Salabaana, waa ninkii ugu badnaayay buuraha keena argixisada, waa ninka maanta dhalinyar saraakiila oo hartiya ay naftooda ugu waayeen buuraha, waa ninkii keliya dagaal ula galo dowladda halkan saarantay, waa dowladdiidii. Hadda waa dowladdii, wax kale kuma gara waaysaane siduu uu meesha uga takhalluusi lahaa, gobolka barina u qabsan lahaa. Waa ninka Cali Salabaan halkan fadhiya, waa ninka keliya ee maanta 2025-ka laga xoreynayo isla Cali Saleebaan dalka oo nimanka ugu waaweyn ina Muumin uu wato.
Waaya kelmaddaa ku daa.
Waxa uu doonayaa inuu ku yidhaahdo fiiri caqliga yar, fiiri, ilaa baa ku dhariya. Waxaan noo arkaa harti haddaan nahay dad shisheeye ah oo aan garanayn dadkii oo aan ummaddii aqoon, waa naga dhex adeeganaysaa buu ku leeyahay. Waxba iskuma qabaan ayaga dhexdooda.
Waaya.
Ninka waxa laga yaabaa inuu afka igala hadlaya laakiin caloosha u buuxdo.
Waaya Jiro. Bale.
Marka inaad waa kaa dhammaanaya.
Bale.
Waxaan rabaa aniga dowladnimada Puntland iyo maamulnimada Puntland in naloo qaxiyaan rabaa.
Ma eeg, adigu waxaad ku eedaynaysaa wiilka Cali Salaam buruu galay. Adiga maanta hadda ila hadlayo oo sawirkan falaaqaynaya oo nin Dhulbaanta oo ugaaryahan oo Naalaye Axmeda oo weliba nin reer Jibriil.